Jir inaan caddeeyo ayaan soo fadhiistay halkan. Sidaad ka waraysaan, hal sano ayaa laga joogaa intii qadiyadii gabadhayda oo lagu gumaaday oo lagu dilay, oo bishaan bay ahayd oo hadda dhammaatay 26-keedii. Marka kolley wax badanaa lasoo maray. Intii qadiyadda ay socotayna si kastaan wax u raadiyey, waa heli waay nidaamkan ku raadinayo. Maanta waxay taagan tahay casharadii hore lasoo maray iyo mid ka daran ayaa dadkii weli ay wadaan. Waxaan halkan soo fadhiistay dadkii walaalaha ee muslimiinta ahaa ee xaqudirirka ahaa, xaqa raadinaya, inaan wax jiraan u sheego. Horta awalan waxaa idin sheegayaa, meeshaan waxaa lasoo maray saddex maxkamadda ayaa lasoo maray, waad la socotaan oo malaynaya. Saddexdii xukun isku af bay noqday saddexdii maxkamadood. Waxaa lasoo ijaaray nin abukaata qaran ayaa lasoo ijaaray si uu wax u dafiro. Niman odayaal abukaata oo ah kale oo ma aqaan xishoodka maagta ma aqaan oo waxay ku hadlayaan aad maqlayseen. Inaan wax dadka sheegan ma rabo maanta. Intaas waxaa loo fadhiyey oo loola dagaalamayey Luul Cabdicasiis, Allahu raxmo, gabadhayda, in la inkiro in la dilay, la gumaaday, la gubay. Mar la yidhaahdo dhaqlan gubay iyo cayaan baa gubay, mar la yidhaahdo iyadaa isgubtay. Aniga alaab wax uun loo baahnan iyo futuud kule waad la socotaan oo malaynaya. Inaan dib ugu laabto ma rabo. Sidaas darteeda waxaa soo jirtay.
Ninkan waa aabbihii Luul Cabdicasiis, Rabbi ha u naxariistee, maanta way naga hooseysaaye, oo markaasi afka furtay, sheegayna in go'aankiisii uu weli ku taagan yahay. War saaxiibayaal, marka hore soo dhowaada. Siid Cali maalnimada waxaa lagu ballansanaa in maanta la sii daayo oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha Febraayo ama bisha labaad sanadka 2025-ka. Maanta waxaa xorriyadiisa dib u helaya Siid Cali oo markaasi warqad soo baxday lagu amray maxkamadda in ay sii dayso, xorriyadiisana ay dib u siiso. Go'aankaasi waxaa lagu sheegay in go'aan laga gaaray lagana heshiiyey arrintii Siid Cali. Aabbaha Luul Cabdicasiis waad maqlayseen, waxa uu sheegay in go'aankiisii uu weli ku taagan yahay, dad kalena ay markaasi arrimahaasi wataan, adduunkana uu cadaalad ku waayey, gabadhiisiina ay cadaalad weysay. Runtii marka aad daawatid hadalka aabbahan, aad iyo aad ayuu qiiro u leeyahay, waad qiiroonaysaa runtii. Waa aabbe Soomaaliyeed oo gabadhiisii lagu hordilay, si foolxun loo dilay, weliba uu dilay ninkii qabay ee xaaskiisa ahayd. Marka arrintan waxay soo martay saddex marxaladood ama saddex maxkamadood. Saddexdii maxkamadoodba waxa ay xukumeen ama ay xukun dil ay ku rideen Siid Cali, ninkii eedeysanaha ahaa oo dembiyaday oo idil lagu helay. Marka hadda saddexdii maxkamadood waxaa laga soo qaadayaa waxba kama jiraan, oo waxaa la sheegay in la heshiiyey. Aabbihii Luulna sidan ayuu leeyahay, oo waxa uu leeyahay: weli go'aankayga waa sidii, anigu dadka ima matalaan. Marka waxaad moodaa in haatan Siid Cali uu xorriyadiisa dib u helayo. Hadalka aabbahan ayaan idiin sii daynayaa, Cabdicasiis, runtii ee gabadhii dhimatay Luul Cabdicasiis aabaheed, oo ilaa hadda ku taagan in gabadhiisa ay xaq hesho oo ay markaasi xaqeedii hesho. Aabbahan runtii sida uu sheegay waa la dulmiyey. Siid Calina maanta ayuu markaasi sida warqad ka soo baxday lagu amray maxkamadda in ay sii dayso ku xusneed in ay sii daayaan 2da bisha Febraayo 2025-ka oo maanta ku beegan. Marka dabcan Luul Cabdicasiis runtii adduunkan cadaalad way ku weysay. Marka haatan wixii la kala qaatay anagu ma sheegi karno, balse waxaad moodaa in haatan arrintii Luul Cabdicasiis ay halkaa kusoo dhammaatay, Siid Calina uu haatan xorriyadiisa uu dib u heli doono. War saaxib, adigu maxay kula tahay haddii Siid Cali uu markaasi xorriyadiisa uu dib u helo? Aabbaha Luul Cabdicasiis oo inooga warbixinaya aynu daawana, saaxib yaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Jir inaan caddeeyo ayaan soo fadhiistay halkan. Sidaad ka waraysaan, hal sano ayaa laga joogaa intii qadiyadii gabadhayda oo lagu gumaaday oo lagu dilay, oo bishaan bay ahayd oo hadda dhammaatay 26-keedii.
Marka kolley wax badanaa lasoo maray. Intii qadiyadda ay socotayna si kastaan wax u raadiyey waa heli waay nidaamkan ku raadinaya. Maanta waxay taagan tahay casharadii hore lasoo maray iyo mid ka daran ayaa dadkii weli ay wadaan. Waxaan halkan soo fariistay dadkii walaalaha ee muslimiinta ahaa ee xaqudirirka ahaa, xaqa raadinaya, inaan wax jiraan u sheego. Horta awalan waxaa idin sheegayaa, meeshaan waxaa lasoo maray saddex maxkamadda ayaa lasoo maray, waad la socotaan oo malaynaya. Saddexdii xukun isku af bay noqdeen saddexdii maxkamadood. Waxaa lasoo ijaaray nin abukaata qaran ayaa lasoo ijaaray si uu wax u dafiro. Niman odayaal abukaata oo ah kale oo ma aqaan xishoodka maagta ma aqaan oo waxay ku hadlayaan aad maqlayseen, inaan wax dadka sheegan ma rabo maanta. Intaas waxaa loo fadhiyey oo loola dagaalamayey Luul Cabdicasiis, Allahu raxma, gabadhayda, in la inkiro in la dilay, la gumaaday, la gubay. Mar la yidhaahdo dhaqlaan gubay iyo cayaan baan gubay, mar la yidhaahdo iyadaa isgubtay. Aniga alaab wax uun loo baahnan iyo futuud kule waad la socotaan oo malaynaya, inaan dib ugu laabto ma rabo. Sidaas darteeda waxaa soo jirtay mar la yidhaahdo waa heshiin lacag u qaatay, mar waa wax mar waxbaa la sheegayaa. Waxaan halkan u imid inaan sheego mowqifkii iga wax iska bedelay ma lahan. Mowqifkan ku taagnaa gabadhaas weliba in lala duugaan rabay aniga Sayid Cali, maxaa yeelay wanaag iyo sharaf iyo qurux iyo inay adduunka ku farxaana la isku siiyey, way noqon weysay. Ilaahay baa nicmadiisa, naxariistiisa waxaa ka mid ah Ilaahay axkamulxaakimiin wey, qof inaan la dulminin ayuu sheegay. Waa Ilahi wuxuu yidhi: nafteeda waxaan ka xariminaa dulmiga, idinkana xaaraan idinka inaa dulmisaan. Qofkii qof dulmiyana Ilaahay xukunu ka soo saaray xukunkii. Marka dad muslim aan nahay annaga, walaalayaalow, muslimkan waxa weeye inuu hoggaansamo shareecada Islaamka. Khasab iyo wax lagu samayn kara ma jiro. Soomaalida waxay tirahdaa: "Bugulaal qorqowsh bi kuma cabto." Sidaas darteeda mowqifkayga aniga aan ku taagnaa waagii hore aan dhahay waa lala duugayaa, hal bila frinjeer ku jirta gabadheeda, waa la socotaan aan malaynayaa. Marka dambena maxkamadihii markay bilaawdeen xukunka guuray, gabadhi waa iska duugtay, waayo intaanay soo jiitamayso sharciga lagu xukumayo maxkamadda ayaa sidaan qoray. Markaan ogaaday sharciga waa duugay gabadhii. Maasha Allah, maxkamad si fiican u shaqaysay, cadaaladii, aayadii Qur'aan, iqraar, wixii markaas daliil loo qabsan karay sidii ay loo baahnaa ayuu ku dhacay xukun. Waxa loo dhiman waxa weye fulintii aa dhiman. Fulintii hadda 5 bilood, 4 bilood maraysa la sugaya. Mar la yidhahdo diya kala qaadanay, mar la yidhaahdo fadhiyaa jiro, mar waxbaa la sheegaya. Intaan waxaa lagu soo gaaray in arrimo kale ay jiraan. Wax jiro ma jiro. Mowqifku waa sidiisii. Dowladda aan kaga fadhina inay fuliso xukunkaas dhacay, fulintiisa laga rabaa. Waxaan ka noqday ama aan ka noqonayo ama aan ka noqon doono ma jiro. Hadda kahorna waan hadlay, waxaan dhahay aniga haddaan dhinto xataa aan ka hormaro wiilkaas oo gabadheeda gumaaday, waxaan dowladda u dardaarmay iyo carruurteeda in wax aan qisaas ahayn aan la samayn karin, in loo qisaas gabadhaas. Xalay waxaa dhacday warqad in lasoo saara haddana been oo Ilaahay qofaan ka baqayna warqadaas soo qoray. Kolley xafiiskii lagu been abuurtay oo dowladda ahna jawaabtiisa saa laga rabaa. Maxaa yeelay nin oo xafiiskii dowladda ka been sheegay oo warqadaas faalsada feegaa soo qoray waa nin dowladda wax u dhimaya wey, xafiiska dowladda wax u dhimaya, lianna been buu sheegay. Xafiiska dowladda inay kasoo baxday uu kugu markhaati furay, uu ku sheegay warqadda way tahay, qof walba akhriyo. Waxayna amraysaa xabsiga taliyaha maqaan qaybta ciqaabta in la diyaar ninkan oo waqti uu qabto weliba in lasii daayo, xorriyadiisa uu helo. Kule warqadda jawaabteeda waxaa loogu fadhiya dowladda uu dhiirigeliya inuu dowladda ku been abuurto. Sidaas darteeda aniga Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi Luul aabaheeda ah, mowqifkii aan ku taagnaa, qisaastii cadaaladii aan sugaynay waxyaraa ka dhiman. Gabadheeda cadaaladda inay heshaa la rabaa. Way duugan tahay. Habeen walba qof lagu riyoonaya waxay leedahay cadaalad meelin, cadaalad meelin ku jirtaa. Marka waxaan idin sheegayaa dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, dadka xaqa rabo.
Waxaan oo laleeyahay macnaha xeer jajab iyo waxaas kuma jiro. Aniga mana ka dheelay cunugeyga, wiilkeyga, gabadhi ama ilmaheyga ama qofkii xiga hadduu dhib geysto ha loo ciqaabo. Maxaa yeelay nololaa ku jirta. Ilahay wuxuu leeyahy: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquuna, lacalakum tattaquuna." Marka nolol baan rabnaa annaga inaan ku noolaano. In muslim la gumaado, in laysku awood sheegto ma jirto, looma baahno, ma rabno. Ilaahayna dulmiga waa naga ilaaliyey. Waxyaaba badan oo hadda Soomaliyaha ka jira aa jir, laakiin aan wax waxaas ku hadla ma rabo. Waxaan idin caddaynayaa mar anoo warkay soo gabagabaynayo, mowqifkaygii meel aan ahayn ama ugu leexanayo mana ugu socdo. Wax dii aan rabano male, wax la cafinayna ma jirto. Ninkaas gabadheeda wuu gumaaday, ciddiisina macnaha kulley dacwadan say u socoto waa ujeedan in inkirmaad iyo intaan waxay kusoo gaartay wax si loo inkiro. Alxamdulilah, xaqaa noo hiiliyey Ilaahay, xaq soora ah. Waxaan idin sheegayaa aniga Cabdicasiis sidaan mowqifkan ku taagnahay ayaan ku taaganahay. Waa la qisaasiyaa ninkaas. Dowladdan waxaa loogu fadhiyaa fulinta degdega inay samayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.